Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulud yaali dhegmaaleelaha ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaad. Dandoorada barnaamijkan ka door kulan isaga guulu dandoona siinkaanima baa kumid ah ulahay Joe Biden oo sheegay inay weerarkii New Orleans ee lakadili 15 qof oo markaasi dhiirgeliyaas kooxda Daesh. Barnaamijkaas siinkaana wararkii ka dambeeyay ee weerarkii New Orleans ku dhiya, iyadoona FBI da Mareykanka iyo weliba ulhayaha Mareykanka xitaa iyo xafari geliyeen amaba iyo ku hadleen. Barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlada siinkaana sidoo kale barnaamijka maba siinkaane faahfaahinka ku bahayte qaraxii ku dhihi banaanka hotel ee usliye Donald Trump. Barnaamijka sinkahana weliisu markaasi qaraxaasi weliisu dhaawac isu jeysidii wali khasaare isu jeysidii barnaamijka sinkahana. Sidoo kale barnaamijka Muraa Caalamka Wartel Karlada miba sinkahana askari booliise oo shaqaale Shiina sandhaladii ka dilay Congo. Barnaamijka iyo sinkahana sidoo kale barnaamijka miba ana ka faahfaahiyi doonay weerarkii markaasi dadka badan oo ka dhimaday ee ka ku dhiye New Orleans. Landooradaasi landooro kale barnaamijka ee Warteelka Arlaadi wax ka dhawaada. Waayahay, gulidalan isnaqdo fayle waa hamiignimo iyo ate Khamiis taarikhtan iyo keedante lamada bilo koowaad ee 2025. Intaas landooradii barnaamijkan ka door ahaan haddana ka dhawdeedo fadsan. Ka bilaawo Maraykanka iyo weliba subaaraha ini weerarkii Arbaadii ku dhihi New Orleans ee dadka ku dhimideen inuu la xiriiray ama xiriir lahaa qaraxii ku dhihi isla maalintaas banaanka Hotel Trump ee markaasay Las Vegas. Laya Biden iyo weliba markaasi ka tilmaamay xaaladda too jilicsan, welibana sheegay news baaris iyo darata FBI da weliba aaminsantaa inay lanka isu jirsaday gaariga dadmara badan New Orleans isu markaasi in hayna kala jey amaba kala jey usan hayna. Sidoo kale walyaabo kale oo markaasi niyo iyo qaraxan iyo suurtagal tiya weliba lagu helay meelo kale oo markaasay magaalada ee Las Vegas. Qof wadadii gaari Tesla ayaan weliba isu ka dhimaday markii isu ka qaraxay gaarigan iyo weliba saarnay gasacyo shidaalka jiraan iyo walyaabo kale oo qaraxawa. Booliskii weliba ku hadaleena cadeemiya ku halahelayaan agagaarka gaariga weerling isticmaalay calanka ee kooxda labati dowladda Islaamka ee iyo weliba la helay gudaha gaariga ba wararka markaasay weerarkii kuradiya, sida FBI da sheegtay. Weliba haddii ay sheegaan inay markaasi baarahayaan weerarka sida fal argagaxis ee booliska, weliba ina markaasi sidoo kale heylo qoraana iniya markaasi xayirayin ama iyo hirayin qalabka id ama markaa aamusiyaw ama codka aamusiyaw. Barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaad daratana dhinihii kale askari booliis ayaa weliba markaasi isu dilay ana shaqaale Shiinis andhaladii oo markaasi weliba isku dilay dalka Congo. Askari booliis oo andhaladay Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo ayaa weliba isla ka aadayay dilkii lama qof oo markaasi andhalada Shiinaha, sidoo kalena weliba isu dhaawacay qof kale oo gobolka Lamonia ee koonfurta bari dalka, sidaasina weliba sheegay raadiyaha iyo Qaramada Midoobey Tagras Acoba. Askarigan booliska weliba markaasi mas-uul isu ku hayay ilaaliyo ku shaqaalaha Shiinaha andhalada ee u shaqeeyo ama shaqeeyo shirkadda Craig, taasoona dhisaasi wadooyinka. Askarigii booliska ku tirsan weliba isu shalay isu Arbaadaya Haiti isu ku toogday saddex shaqaale Shiinese oo ku tirsanaya shirkadda Craig dalka markaasay dilkan iyo weliba isu ku dhiyay magaalada Mwene Ditu ee gobolka Lemon. Lama isla markaasi goobtii weliba ka dhimadana hal qof isu markaasi isu hadiiri dhaawac xalise, saasna weliba markaasi sheegay Cornel Justin Bara Uzima. Radio Okobo iyo weliba isu sheegay in markaasi lin oen sababta shanta dilkan, laakiin goob joogyaal iyo weliba sheegan in muruhu isu dhex maray habeenkii sanadka cusub ay askariga booliska la shakiisanya dilkii iyo weliba isku baxsaday goobtii dilka isu kajeysiday, iyadoona hayti habeenkii sanadka isu curuday isoona markaasi isu ilaaliyay askarigaas dadka Shiina markaasi shaqaalaha e. Duqa magaalada iyo weliba markaasi isu xaqiijiyay jarta dhacdadaas, welibana isu ballan qaaday inuu markaasi reed liin ku sharaxi doona xogtii inka dambeeya ee markaasi dilkaas askariga usan jeysidi ena dadkaasi. Dhinii kale faahfaahin iyo weliba yaha kubahaytee ena qarax ku dhihi banaanka hotel usliye ulhaayii hore ee markaasi Maraykanka Donald Trump, isagoo markaasi hadda ena eye lanka la falahay inuu isu xilka amaba aqalka isu sanadka si toosan la wareega. Booliska weliba iyo baraha kuleed markii baawur nooca linkasaw Tesla iyo ku buuxan cagaga shidaal iyo walyaabo qaraaw iyo sameeyeen ama saameyn lakasaw rashte oo markaasi qaraxda banaanka Hotel Trump ee Kiala Las Vegas ee Nevada.
Darawalka gaariga wad waliba isugu ka dhamaday todoba qofna waliba iyo ka dhaawacmeen meelasay, sidii markaasi booliska sheegay, iyadoon markaasi le magacuna qofka lamada dadka kulug lahaay ee falkan. Saraakiil iyo waliba ay sheegaan in dhammaantii iyo dhaawacyadii hayaan fudud. Gaarigan xamuulka iyo waliba la koriyay Colorado, waliba markaasi hadeeray magaalada heraabnimadii Arbacahayti walar lama socdood ku hore intiis markaasi isan qaraxna. Sidii booliskii sheegan, gaarigan iyo waliba markaasi la dhikay afaafka hore ee hoteelka, waana dhawaay albaabka lagu galaaw iyo waliba laka bilaabay inuu isu qiiqa kuleedna isu markaasi isu qaraxa. Walaaya Joe Biden waliba sheegay in Aqalka Cad isu dabal markaasi isu dabagal isu kahay dhacdan laamo ammaankan markaasi iyo baarahan haddii isu jare xiriir ku dhexeeya weerarkii markaasi New Orleans, kaasoon iyo ka dhimadaan 15 qof maalintii koowaad ee sanadka cusub iyo usaxaaye. Muuqaal haduub iyo waliba baawarka iyo waliba is markaasi muujiyay baawar hadiirow albaabka hore ee hoteelka kureedna halka meel is yaala dhowr ilbiriqsi kahor intii isu markaasi qaraxna. Waliba la aragay iftiin fara badan oo markaasi goobta ku baxay ama qiiq intiisu markaasi baawarka intiisan qaraxna ku hore. Muuqaal kaliya waliba isu muujiyay baarayaal adeegsada oo agabka ku horseeda dabka sida markaasi inkafaafayaan qaybo baawarkii waliba aagag iyo ka hareeraysiiyeen. Xamo gaaskii waliba ka aragay agaarkii isu ku dhiyay qaraxan, walibana qaraxaas iyo dhiyay saacadii yar kuleeda markii lan baawurjay la dhex helay ama lagu dhex helay calanka Daacish, markaasay isu gaaro isu barbarsiiye dadweyne ka suganayay magaalada New Orleans. Barnaamijka Umro Caalamka ee Warteel Karlaadi iyo la daratana dhinihii kale waliba markaasay ana ku hadal doone ana walaa markaasay sii horii koro dagaalkan dhexaya Xuutiyiinta iyo waliba Israa'iila. Dagaalka kudhiniga ee Xuutiyiinta waliba haddii isu bilowday iyo eri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waraysi siiya telefishan gudo ee haddaba xaaladda Netanyahu ku dhikantaa ini markaasay ana cutubyo cusub oo markaasi dagaalka lama dhinaca usoo unfuro ma hayaan. Sidii ku waramayan warbaahinta Israa'iil, waliba markaasi qorsheeyeen in qodobo weerar eh iyo sii daraan waxaana joon koraya markaasi balaariyayaan waan la kabeegsado bartilmaameedyo Xuutiyiinta. Toddobaadyadii laha dhaafay Xuutiyiinta waliba iyo ka tuurayana gantaale ridada dheerle haababadana markaasi habeenimo badan, taasoona malaayiin Israa'iiliin ayaa ku qasabtay inay ogolaan qabiyo markaasi gabaadiyo gaar eh. Falanqeeya siyaasadda Yemen ayaa waliba markaasi isu sheegay in wargeysyada Israa'iiliinta iyo waliba xaan caalamkaba iyo Xuutiyiinta ka tilmaamayaan dad markaasi cagacad ee markaasi heleen teknolojiya casri ah markaasi habab iyo shalduwan. Alcusum weliba usan taas ka daray sirdoonka Yemen iyo deeran guuli iyo weliba horumar dhaafsiisan kan sirdoonka Israa'iil, usana xuseynay Israa'iil iyo bartilmaameed meelo markaasi muhiimka ahaane, taasona sheentay jeesjees iyo weliba majaajala ka kooyasa shacabka Yemen, sida markaasi isu sheegi waayey. Nisan weliba intaas isu ka daray inuu markaasi walaayo heriyo iyin kaliya furunti Yemen, taasoona markaasi salka iyo kahayt Israa'iil, iyadoona iyo ku gohonte dhammaan awoodo siyaasadeed iyo weliba militariga ee ka mashquulo doona waliyaabo qabashada Xuutiyiinta intii ka guda jara xilliyada, sida markaasi isu sheegay waa Nisan. Dadka cagaad ee markaasi xab casri ah iyana weliba iyo unwadadaana dalkaasi. Falanqeeya Alnes iyo weliba sheegay in Israa'iil iyo markaasi haysata xog iyo weliba awood military oo ka filan inay markaasi la taacasho hogaamiyaalka Xuutiyiinta, soona xuseyniya xisaab cusub iyo ka dhexeyd Israa'iil iyo weliba hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka wartaa kalaada milisaniga ganacsiga sinadarasiyay anay siin saaray bakara dhinin kaamiradaha MK sanaya tayin barnaamijka damo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.